Wasaaradda Cuqaafta arrimaha diinta Soomaaliya ayaa ka furtay magaalada Muqdisho kulan looga hadlaya arrimaha xagjirnimada. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Sucdi Xaaji Maxamed, ayaa ka waramaysa.
Kulankan oo ahaa mid socon doona ilaa iyo 3 beri loogana hadlayay fikirka xagjirnimada ayaa maanta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya waxay ka furtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, wasiirka Diinta, Awqaafta iyo Cadaaladda maamulka Hirshabelle iyo culumudiin fara badan. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay wasiirka Diinta iyo Awqaafta maamul goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar, isagoona sharaxaad ka bixiyay buug uu ka qoray fikirka xagjirka ah ee diinta Islaamka loo adeegsanayo.
Jirnimada noocyadeeda kan ugu daran waaye, kaasaa ugu daran. Maxaa yeele asaga dhibaatou keenaa, diluu keenaa, oo wuxuu keenaa waxyaabahu keena waxaa ka mid ah takfiiru lmuslimiin, dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo keenayaa, waistixlaali dimaa'ihim, iyo dhiiggooda in la bannaysto, wa amwaalihim, xoolahooda la bannaysto keenayaa. Waa kan ugu khatarsan waaye. Mar hadduu mabda iyo caqiido galo, kaasaa ugu khatarsan. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: yaqtuluuna, waxay dilayaan kuwa macnaha xagjiriinta ah, waxay dilayaan ahlal islaam, dadka muslimiinta ay laynayaan. Masaajid ha ku dukado, cibaada ha ku jiro, bannaanka ha maro, islaamkay laynayaan. Wayadacuuna, waxay ka tegayaan ahlal awthaan, dadkii asnaamta iyo caabudaya gaalada ahaa waa ka tegayaan. Markaasay dadkii mu'miniinta ahaa inay masaajida dhexdooda ku dilaan, suuqyada ku dilaan, meel walba ay ku qarxiyaan, taasaa shaqadooda ay ka dhigteen. Nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: lain ana adragtuhum, aniga haddii aan wakhtiga aan noolahay haddii aan soo gaaro kuwaas aan arko, la aqtulannahum qatla caad, sida reer Caad loo laayay ayaan u laayn lahaa, waa dili lahaa, ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waqad xadara annabiyu, nabigeenna waa ka digay sala Allahu calayhi wasalama, xagjirnimada waa ka digay, oo nabigeenna wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, waalghuluwi fi ddiin, diinka inaad ku tarax tagtaan oo aad xadgudub iyo xagjirnimo ku samaysaan ayaan idinkaga digayaa. Fa innamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxyaabahay ku halaagsameen wuxuu ahaa alghuluwu fi ddiin, diinkii Ilaahay oo markaa ay xagjirnimo iyo yani tashadud ay ku sameeyeen iyo cunfi. Kaas marka waa kan ugu khatarsan. Kan ugu khatarsan waa alghuluw alictiqaadi, waa midka caqiide ahaan iyo mabda' ku salaysan, waa kan ugu dhibaatada badan, waa midka hadda Soomaali maanta dhibka ku haya. Dhibaatada ugu weyn oo maanta haysa Soomaali wuxuu ka socdaa alghuluw alictiqaadi, waa caqiide waaye iyo mabda, oo asaga wuxuu keenaa dil iyo dhibaato.
Doctor Cismaan Aadan Dhuubow oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in aan loo baahnayn xilligan in diinta Islaamka loo adeegsado fikirro xagjir ah.
Fikirkan qaldan ee marin habaabina ummaddii ee dadka kala xirayna loo baahan yahay in haddii aan leedno ummadda daawo looga noqdo oo la daaweeyo oo dadka ay wax fahmaan. Waa kulleyba waa arrin soo noqnoqonaysa ee maanta gaartay ee ninka baadiyaha jooga maanta ma noola. Runtii waa ka xunaya, runtii waa laga yaabaa in dad badan oo caalamiyan ama mas'uuliyiin waaweyn ay daawanaya. Wallahi aan ku dhaaranaya, rag badan oo mas'uuliyiin soo maro haddana mas'uuliyad raadinaya baa agoonta waxooda daara ka dhistay. Caalam alislaam annagaa gaarano tagnay, ma jeclin inaan ka sheegno, laakiin waxaan nagu kalifi doonaa inaan magacyadooda sheegno, meelay wax ka wadaan aan sheegno. Ma garata? Iskuulaan leeyahay, iskuulka yaa ku soo siiyey? Daaro kalaan leeyahay, yaa ku siiyey? Isbitaalaan leeyahay, yaa ku siiyey? Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax kasta inay tirsan yihiin. Aad iyo aad aan uga xumahay dadkaa maatada ee saa u dhammaanaya ee laga wada fikiraya, ninka maanta siyaasadeynaya ee qabyaaladeynaya ee hadda bir tumanaya, runtii waa wax ayaan dar ah. Ereyga hadda aan leeyahayna runtii ma jeclayn inaan wax badan hore u sii galo. Waxaan malaynayaa siyaasad inta aan soo joogin in badanoo ka mid inay soo joogin. Wasaaradda haddii la soo joogaa kala duwan, haddii baarlamaan dhisnaa isagoo baarlamaan Soomaaliya jirin siyaasadda kusoo jira. Ma aha inaan ka aamusi doona, wallaahi aan ku dhaaranaya haddii ay noqoto inay dadka qaar kusii socdaan waxyaala ay ku socdaan, Rabbi wuu ogyahay meesha internationalka iyo caalamka magacyadooda taagantan baan ka eedayn bannaanka keeni doonaa ceebtooda. Ma rabno inaan sii qaadqaadno. Ummadda ha u turaan, masaakiinta ha u turaan. Dhowr toban sanaad dowlad jirtaa, ma rumaysanaysaan gobollo iyo deegaanaan dowladda tegin oo gaarin oo dhibaataysan oo isbitaal lahayn oo gabdhahooda isku dhalayaan oo maalin kasta laga soo sheegay dhibaato laga soo carruurtooda dhimanaysa, daadkaa qaadaya, eeyaha iyo mukulaalahay la noolyihin. Waa ka xunaa marka saacadda iyadoo la marayo inuu qof intuu hantidiisa meel soo dhigto, daara waaweyn Turkiga ka soo dhisto, Dubay ka dhisto, wixii uu dalka qaado kusoo sameeyo, daarihii dalkii wixii lahaana wax ku sameeyo. Maanta aan wax badan iska hursan.
Uu jecel yahay in maanta uu ku farxayo ninka mas-uulka ah ee qaraxa dhacay, 20 Soomaali ah dhimatay. Wuxuu leeyahay dowladdii baa ee ka gaabisay amniga. War maxaa laga gaabinaya ku farxaysaa qof walaalo islaama ba'ayo oo dhimanayo oo la dul taagaya? Aad iyo aad baan ku leeyahay runtii ugu mahad celinayaa doorka adag.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.